Asalaamu calaykum asxaabtayda, soo dhadhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaan. Ayaantan waa mashquulay, waan caajisay, yaa waxyaaba badan isku geeda darsamay, waa yara xanuunsaday. Waxaan ku dhahay howlo badan aa isku furfuray. Marka waxaan dhahay bal ayaamahan muuqaaladii dib ugu noqon doonaa. Tan labaad, shan muuqaal ku dhawaad oo aan soo duubay oo aan intooda badan soo diyaariyay, xataa aan codeeyey, ee just inaa upload gareeyay iigu harsaneed baa la iga tuuray. Mid duca qabtaa walaashay ha qabsatay, appkiiba ha tuurtaba muuqaalada iigu save gareysnaayeen. Marka kadib dee waxaan dhahay hadda ii koo inaan muuqaalo soo aruuriyo, soo duuduubo waaye. Marka hawshaas bal ka yara naso ay gasheen. Asxaabteyda, waxyaabaha faa'iidada leh oo aan isleeyahay dadka way u baahan yihiin baan idiin soo duubaa mar walbo. Waan weliba ugu talagalay dadka jecel inay wadankan soo degaan, hadday dalkii kasoo guurayaan, hadday carabaha kasoo guurayaan iyo hadday qurbaha fog kasoo guurayaan. Dad badanaa hamigooda, yacni niyadooda ay ka guuxaysaa inay tilaabo soo qaadaan ee wadankan usoo guuraan. Badankooda ama dhammaantooda waxaa ka maqan wixii yacni isku tootoosisan lahaayeen, sida qiimaha iyo qarashka. Waxaan ka wadaa qarashka u baahan yihiin iyo qiimaha alaabaha ee markaas yacni wadankan ay usoo socdaan, alaabaha ay uga baahan yihiin, qiimaha ay ku kici karaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofka dib isku dhigo qarash dartiis. Laakiin maanta meeshaan idiin soo helay. Horta meeshaan waa meel top ah. Ma dhihi karo meesha ugu toobsan oo alaabaha lagu sameeyo, because kulligooda ma tegin, laakiin intii aan hore usoo tegay meeshaana top ka ah. Alaabtan hadda ujeediin, maasha Allah ku dhahay, si fiican aa loo farsameeyey oo korkooda smooth waaye. Korka alaabta oo alwaaxyada korkooda smooth, alaabaha kaleente smooth ma aha, oo rinji oo ma garanayo ciid camal inay ku jirto camal ama marsan, smooth ma aha. Laakiin xaruntan hadda aa joogno, abaayo Saaro iyo dumaashiyaasheeda aadayana sii raaca. Anigana alaabaan kasoo gatay, Ilaahay kheyr ha siiyo, Maxamed aa nooga faa'iideeyey. Marka alaabtan waxaa waaye intii aan hore usoo arkay alaabaha sameyska, goobaha sameyska waaye. Meeshaan ma ahan carwooyinka iyo dukaamo ma aha. Alaabahan waa Kenyan waaye, local waaye, dibadda lagama keenin. Laakiin naqshadahooda waxa maasha Allah ah sida loo naqshadeeyey iyo maxaan dhihi lahay, sida loo naqshadeeyey iyo sida alwaaxyada alaabta loo sameeyey iyo quality-ga alwaaxyada xoogan. Abaayo wiilka aboona waday iyo reerkiisa alaabo ka gagateen, wayna la socdeen, maasha Allah. Dhammaantood waxay isku raacsanaayeen top quality alwaaxyadan, yacni inay yihiin alaabtan laga sameeyey. Anigana waxaa iga gadmatay sida uu alwaaxa smooth u yahay, yacni markii alwaax la taabanayo, sida alaabaheeni dee dadka Scandinavianka Norway oo kala degan, waxaan dhihi karaa Bohus iyo Sheder iyo alaabahooda ma aragtay camal waaye, maasha Allah. Hadda fiir sariirahan brownka ah, qurux, even waa lagu guursan karaa, aroos waa ku geli kartaa aan ku dhaha, laba kubadiinoo yaryar dhacanta u dhigatid, sida masaaridoo kaleente. Desaynadan inta badan waxaan ku arkaa ayagoo madaxyadooda aada waaweyn yihiin carabaha masaarida musalsalaadkooda. Sariirahan arag, caruurta u dhigan kartaa, wiilal iyo gabdhaba way baaseenayaan. Alaabo cadcad waaye, maasha Allah, jijilacsan, aadna u dhudhuuqsan oo aan dadabacsaneen aanan. Alwaaxana Kenya waa la yaqaanaa, isisaarkan quruxda badan oo kaleenta arag, maasha Allah. Aad ani markaa koow imaanayay aan soo degayay, meelaha alaabaha kasoo gatay saan camal ma ahayn. Hadda sariirahayga oo sariirteyda oo isasaarka ii taalo kale xoogaa almost waxay bilaawday inay jijilacdo. Sameyskeeda ma la cabirin, adiga kale cabirkeeda ma saxno, meelay ka kala dheerdheertahay, ka kala qalqaloocantahay jiro. Smoothna ma ahan taabashadeeda oo guri camal, adi alwaax guri camal ma aragtay korkiisa waaye, laakiin kuwan waa smooth. Hadda alaabtan dahabiga fiiri, tan aniga maasha Allah ku dhahay, sariirtan yaa wiilkaaga curadka u dhigo ama adiga qolkaaga jiifka xataa dhigo, laba koobadiin ag dhigo, it's same. Koobadiinadii waa kuwaana. Koobadiinada si loo farsameeyey waa ujeediin, luga dahabiyaa loo yeelay. Haddaa rabtid luga alwaaxa bisaa luga lagaaga sameynaa, sida adiga dooratid. Meeshaan waxay special haddana kusii tahay, waxaa adiga rabtidaa lagu sameynaa. Sawiraa keensane, sawirkaasaa u rabtidaa lagaaga sameynaa. Hadda annaga alaabaha kasoo gadanay, ani abaayo Saara alaaba kasoo gadanay, waxaana kugu sameysaa anaga rabno. Meesha alaabta alaa horta dooranay, Waa idin tusi doonaa insha Allah markaa soo qaadana ama la ii keena, muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa. Alaab meesha taalaa dooranay, aan doorana ma xumo, sida anaga rabna. Marka wixii anaga rabnaana lakugu daray. Sidoo anigoo kale miis TV yaa dalbaday, waxaa la iigu daray lugo oo aniga aan u doortaa la iigu daray. Abaayo kaleente armaajo ayada ay rabto derbiga ay ku dhigsaysaa loo sameynayay, waa dalbatay sida ayada rabtaa ay u dalbatay. Ma aamine, IKEA kasoo baxsanay sawir alaabta waxaa leeda shaygan sawirkaana rabaa, dhag sawirkiyaa lagu sameynaa. Xoogaay qiimaheeda mana aha horta qaali, horta carwo uma dhawo, 90,000 iyo 70,000 iyo ma lagula aadayo. Sariiraha ma qiimeynin, istakfirullah, qiimaha sariiraha ma ogi, laakiin heerkaas inaysan joogin aaminsanaa. Laakiin armaajooyinka qiimana lug armaajadan hadda qolka ciyaalka siday ugu soo baxeyso, cunuga sariirtan iyo sariir kaleenta iyo armaajadaas qolkiisa u dhigtid, shaqaalena ay u joogto, waxaan ku dhahay subaxii qolkiisa usoo taagayso. Yaa maasha Allah, sheeka idiin dhexgeliyey. Armaajooyinka aan qiimeysana annaga miiska TV-ga iyo armaajooyin aan ka iibsanay, qiimahooda waaw ma ahayn. Tan labaadna, hadduu xataa lacagta wax badan lagugu sheego, lacagta dollarka ahayd iyo lacagta adiga yuroga iyo karoonka iyo wadamada ka imaateen ha ku xisaabinina. Lacagta Kenyaanka hadda dhulkee taalaa, aaday dhulka u taalaa. 50,000 oo dollar oo corona oo Kenyan aan ka wada shilin ah waxay u dhigmataa $302, $4 ay u dhigmataa hadda xilligan, laakiin wuu isbabeddelaa. Laakiin xilligan lacagtooda dhulkay aada u taalaa. Haddaa 50,000 qolka ilmaha ku sharaxatid gabaran oo laba sariirood oo min 20,000 ee 18,000, 20,000 waa kaga helay meeshan, iyo hal armaajo oo 20, 12,000 ah aa ilmaha ugu soo dhigatid qolka ilmaha, almost waxaa waxa yacni 300 lee waayo aad yacni cheap u tahay. Armaajadan aad u qurux badan tahay, ayadana kalama dhacaan. Midaan bacda ku duudubana ani soo iibsada, insha Allah markaa keensadana muuqaal idinkaga soo duubi doonaa. Asxaabteyda, idinkana waxaa baay dee channelka inaad ka shaqaysiin waaye. Wixii ani aan u arko faa'iide inay idiin leedahay oo maskaxdiina ka guuxeyso, Ilaah baa garanaya dee waxaa xiiseynaysiin. Gabdho badanaa ay soo dhadhaheeno dhowr meelo kala duwan, abaayo routine ay soo sameeyay abaayo. Insha Allah routine waan soo sameynayaa. Hadda waxaa waa haystaa nalka wadankeyga kala imaada, nalka oo ring liska la dhahay, ring lightka la dhahay, laakiin boorsadiiba kama soo saarin. Insha Allah mara hadda aada u mashquulsanahay, iisoo duceeya please, waa idinka codsanayaa. Nolosha waxyaabo muhiim ii ah aan rabaa inaan sameysto, Ilaahay idinkiis wayna ii suurtageleysaa, waana waxa aan rajeynayo inay farxadeyda nolosheyda kaamisho ah. Marka iisoo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo oo arrinkaasna Ilaahay uu ii saqiro, tilaabooyinkaasna inaa hore u qaado. Ani cajisleeya ahay, insha Allah codsi waaye, iisoo duceeya. Ilaahay baa garanaya qof afkiisa lagu jiro, dad oo qalbi fiicana jiro oo xalaal quutayaal ah. Look, sariiraha gabdhaha, qolka gabdhaha, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan balanbaalista, alaabtaas geeska jirta xataa inaba caadi ma aha. Wallaahi waxaa u maleysaa sariiraha sheedar iyo buhus lagu gadaayay. Aniga waxaa wadanka ka imaaday oo dukaamadiisa qolkan mar dambaan arkay oo qoraxda sii dhacaysa qolkaan arkay. Fiiri qolkan alaabta taalo, meeshaana lagugu sameeyey. Waxaa ku dhahay Turkish meela la saaraa ku dhahay Turkish looma baahan doona hadda kadib Africa. Ina Kenya waxaa laga yaabaa Africa iyada alaabaha u sameysay u kala dirto haddii caqli leeyihiin. Waa Kenya ganacsiga Soomaalida kaga fiican. Wax walba qolkan yaalaan ku dhahay waa top, maasha Allah. Sariir waaye waxaan fadhiyada kalarada ay u doorteen inay ka sameeyaan. Raali ahaada, baby Amania caaw qorta iigu jirto. Marka asxaabteyda, muuqaalka waxaa maleynaa gabagabo maraya intaana hadda ugu dambeyso. Please videogan dad walaalaha oo jecela jiro usii share gareey, ha ka faa'iideystaano insha Allah. Anigana asxaab cusub sidaas aa ku heli doonaa. Oo qolkaan ku dhahay favoritekeyga kalarka alaabta ay ka sameysan yihiin cadees, inkastoo bayroode ay cadeeska aad usii jeceshahay, laakiin aniga greyga u badanahay. Laakiin qolkan cadeeskana waa nafta yacni u roonaa la dhahaa. Alaabaha markay yacni cadees yihiin oo noocan ay u badan yihiin oo ku dhahay adiga dhan waa deganaashay ku siinaya. Ogow gurigaaga wallaahi deganaashuu ku siinaya. Haddaa guriga uu ku hagaagsan yahay, uu ku nadiifsan yahay, waxyaabo qurux badan ay ku yaalaan, waa ku xasilay gurigaaga, waana jeclaanaya.